Faahfaahinno dheeraad ah ku baxaya weerar leen adeegsaday qaraxa miina oo Al-Shabaab ku fuliyeen qaybo kumida gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur eedan weyn. Qaraxa kudhihi deegaankan dhowaxaadkaiyo wadaagayaan Soomaaliya iyo Kenya, wayna lala beegsaday shaqaalihi injineera ku tirsana hay-adda wadooyinka xilliyo sii jeeday magaalada Buura milasoo ku socda dhismada wadada tareenka iska hiraasa dalalka Kenya iyo Itoobiya. Wararka sheegahayna qara uusa haleelay gaariga la socdan shaqaalahaas, wayna goobta ka nafbahay afar qof oo sida kumada haayeen injineerada ka howlanaya dhismada wadada anasoona xilligaasi wadada howlo kormeere kuwadii, siduuse sheegay booliska Kenya. Xukuumadda saraakiila ammaanka dowladda dalka Kenya oo ku hadalay dhacdadaas yaa sheegay in qaraxa laka weeraray kolonyada iyo la socdan shaqaalaha, wayna xaqiijiyay dhimashada afar qof oo iyo ka jaraan injineerada wadi dhismahaas. Gaarigoo la socdan afar kumada shaqaalaha hay-adda wadooyinka Kenya yaa laka weeraray qaraxa miina, dhammaan afarta qof iyo isla goobta ka dhamadeen, yaari John Otieno oo ay sarkaal ku tirsan dowladda Kenya. Sidoo kale way intaasi kasii dareenay baxsadeen dableyda weerar ka fuliyeen, balse haatan lakadaba jira si laxanqobada lahaayey. Sarkaalkan oo sii hadalaha ayaa shaaca ku qaaday in weerarka USA wal saameyn kuwa laga doono dhaqdhaqaaqi howlo ku socda meelasay. Al-Shabaab maalmihii indambe kordhiyay weeraradii ku furiyeen gudo Kenya, wayna haytay bali December markii weerarkan lamada ka dileen laba sarkaal oo ka tirsana ciidamada Kenya hanaso ku dhihi isla deegaanka geeka la weeraray. Si kastaba haata, dowladda Kenya qayb ku ah howlgallada ATMIS ee Soomaaliya, wayna ciidamada ka howlgalayaan gobolada Jubbooyinka iyo Gadaa ee maamulka Jubbaland. Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.